Iyadoo lagu guda jiro maalmaha farxadda Ciidul Adxa ayaa weli waxaa shacabka ay muujinayaan dabaaldega ciidda. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dadku ay si weyn u dabaaldegeen oo ciidda si weyn loogu ogay. Waryaha RTN ee Jowhar, Cabdishakuur Shaashe, ayaa ka waramay.
Waa maalinkii labaad ee ciidda gowraca, yacni Ciidul Adxaa. Lo'dani waxaa loo quminayaa in la gowraco, udxa ahaana loo siiyo qaar ka mida dadka ku nool tuulada Geeda Barkaan. Waana 25 neef oo hay-adda Ansaar International Foundation ay ugu tala gashay in udxiyo ahaan loo siiyo dadka ku nool tuulada Geeda Barkaan. Waxaa la guda galay in la gowraco si loo qaybiyo xoolahani. 25-ka neef ee lo'da ah oo hay-adda Ansaar International ay ugu talagashay udxiyada dadka tuulada Geeda Barkaan ayaa markii la qalay kadib loo qaybiyey qaar ka mida qoysaska degan tuulada oo ay ugu badnaayeen hooyooyin haysta carruur agoommo ah. Qaar ka mida hooyooyinka la siiyey udxiyadan ayaana ka mahad celiyey.
Insha Allah waa mahadsantihiin aadda hilibkiina soo keentay, waa aga mahad celinaynay.
Meeshaan waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda Ansaar. Waa mahadsantihiin, 114-taa ku mahadsantihiin. Waxaa jisaadku waa kheyr, waxaad noo soo dhiibteen waa aragnay, taasna waa ku mahadsantihiin.
Hay-adda Ansaar waa mahadsantihiin, jasaakalaahu khayr. Hilibkaad noo soo dhiibteen waa aragni, waa mahadsantihiin. Intaan inka badanna idinkaa idinka sugaynay.
Ansaar waa mahadsantihiin. Hilibka ana soo gaari, waana soo gaari hilib, jasaakalaahu khayru. Hilibkii waana soo gaari oo ulxada, waa mahadsantihiin 114.
Hay'adda Al Isaar waa mahadsantihiin, hilibkii dhulxada noogu soo dhiibteen waana soo gaartay. Waxaan idinka rajahaynaa rajada intaan aan hadda aan helnahay raja oo ka fiican.
Waxgaradkii odayaasha tuulada Geeda Barkaan ayaa dhankooda ka mahad celiyey uguna baaqay Ansaar International Foundation in ay halkeeda ka sii wado.
Waxaa ka mahad celinaynaa hay-adda Ansaar gacanteeda inayna soo gaartay, waa mahad ka celihaynaa. Waxaa ka rajaynaa saan iyo si ka daran inay mar waliba noo soo gaarto.
Hay-adda Ansaar International Foundation way ku mahadsan tahay. Maanta waa maalinimo ciidda Islaamka, meel kasta uu joogo uu ciid uu qabo. Mas-uuliyiintii ay noo soo dirtay tuulada Geeda Barkaan hay-adda Ansaar inay soo gaarsiiyeen oo wixii udxiyo ah oo sadaqaad ah ay ka soo qaadeen ay dadkii ay soo gaarsiiyeen oo masaakiintii lagu wareejiyey.
Waxaan halkan mahad ballaaran aan uga jeedinaynaa hay-adda Ansaar International oo ku soo deeqday ilaa 25 neef oo lo ah tuulada Geeda Barkaan. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran Ansaar International, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
Hay-adda Ansaar waana soo geersisay nimanka hogaamiyaashan oo ah oo noo dhexeeya gacantaa inay ku salameen uluxyadiina soo dhiibeen. Waxaan ka rajaynayaa Ansaar sida aan ka badan ee ka fiican inta hadda aan ka badan. Mar kasta waxaan leeyahay Ansaar ayaa wax noo soo wada. Waxaan rabnaa sidaan u barani ee si ka fiican in ay nagu soo gaarsiihay.
Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ahaa fududeeyihii barnaamijkan hay-adda Ansaar International ay ku soo gaarsiisay 25-ka neef ee lo'da ah looguna talagalay udxiyada, waxa uu ka mahad celinayaa hilibkan udxiyada ee la gaarsiiyey dadka tuulada Geeda Barkaan.
Bacda taxiya wasalaam, maanta waxaan farxad weynaan joognaa. Waxaa farxad noo ah in ayna soo gaarsiisay hay-adda Ansaar International udxiyadii tuulada Geeda Barkaan inay soo gaarsiisay oo ay qaateen dadweynihii mudnaa. Waxaan ka mahad celinaynaa arrintaas, 200% ka mahad celinaynaa Ansaaru Sunna. Waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxa aad samaysteen bixusni sinaacikum, waa dadkii mudnaay ayaad mataqaanaa soo gaarsiiseen. Maanta waa maalintii mataqaanaa mudneed waaye, waa yowmu Carafa, ciiddii oo odxiyada saaka ee la tukaday. Maanta oo gelinka dambe, maxaan ku leeyahay, gelinka dambe ahna waxaa noo suura gashay inaan odxiyadii aan gaarsiino dadkii loogu talagalay. Waxaan idin leenahay adduunkiina iyo aakhiradiina Allah ku hagaajiyo. Sadiqada aad soo bixiseen mataqaanaa fii xasanaati tukum Allah idinku daro, yacni wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan leenahay mar walbaba inaad sidaan oo kale aad ummadda mataqaanaa ducafada oo masaakiinta aad mataqaanaa xoolihii aad ummadda ka soo qaadeen inaad soo gaarsiisiin.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.